Uma amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, maalinteennan quruxda badan waxaynu khudbadeennan ku tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala, waxna kaga warrami doonnaa mid ka mida akhlaaqaha aadka wanaagsan ee shareecadeennu ay la timid. Waa akhlaaqda amba dhaqanka loo yaqaano alcifa, dhowrsanaanta. Qofku inuu xumaanta ka dhowrsanaado, ibtiisa inuu ilaaliyo xumaan ka dhowro, afkiisa inuu ilaaliyo inuu xumaan ku hadlo, adinkiisa inuu xumaan u dhaqaaqo inuu ka ilaaliyo, sidoo kalena wax kastoo jawaarixdiisa iyo xubnihiisa ka mid ah inuu xumaanta ka dhowraa loo yaqaanaa alcifa. Inuu qofku ku kaaftoomo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey, raallina uu ku noqdo ayaa loo yaqaanaa khuluqulcifa. Cifada iyo meelahay gashay iyo siday nusuustu u dhiirigelisay iyo cajaa'ibaadka ay leedahay iyo hamarada iyo faa'iidooyinka ku jira ah ayaynu wax ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Qur'aanka kariimka markaynu u fiirsanno, marar badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad inoogu dhiirigelinayaa, amarna laynagu siinayaa inaynu cifada iyo dhowrsanaanta aynu ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur, suuradda akhlaaqda aadka uga warramaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya, uu leeyahy Nebi Maxamed isagoo la hadlaaya: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum, ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Nebi Maxamed oo mu'miniinta waxaad u sheegtay ood ku tidhaahdaa: indhihiinna laabta oo xumaanta ka laabta oo ka dhowra xumaanta indhihiinna, wayaxfaduu furuujahum, una sheeg inay ilaaliyaan farjigooda iyo cawradooda, inay ilaaliyaan oo xumaan ay ka dhowraan u sheeg, taasaa u tahirnaan badan ayuu Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahayna khabiir buu ku yahay waxa ay samaynayaan. Waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha. Mu'minaadkana sidaa u sheeg, dumarka mu'minaadkaa iyaguna indhahooda ha laabtaan, cawradooda ha ilaaliyaan iyo farjigooda, waa inaanay muujin wax keeni kara inay xumaantii ay u fududaato ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ha asturaan jirkooda ayuu Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay oo uu ku dhiirigeliyey in la guursado, dadkaan waxba haysanna loo guuriyo, ayaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Kuwa aan helayn waxay ku guursadaan ha dhowrsanaadaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jeer uu ka qani yeelayo oo wax Ilaahay ka siinaayo oo Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa wax ka siinayo, ha dhowrsanaadaan oo waxa weeye ibtooda iyo xubnahooda xumaanta ha ka dhowraan ba Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay aad iyo aad ayaa uu inoogu dhiirigelinayaa inaynu xumaanta aynu iska ilaalino, aynu ka dhowrsanno oo cafaafka aynu ku dadaalno. Wa an yastacfifna khayrun lahunna, fii suurati Nuur bay iyaduna ku jirtaa. Markii dumarkii gaboobay ee waxa weeye alqawaacidu min annisa Ilaahay ka warramay, xijaabka iyaga laga khafiifiyey, ayuu Ilaahay aayadda wuxuu kusoo gebagabaynayaa: wa an yastacfifna khayrun lahun. Inay waxa weeyaan ay cafiif noqdaan oo ay dhowrsanaadaan oo xijaabkaa weyn ay xidhaan, taasaa u khayr badan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu ka warramayaa nooc kale oo ah alcafaafu can ilmas'ala, qofku inuu ka dhowrsanaado dadka inuu wax weydiiyo. Markaasaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya, markuu inagu dhiirigeliyey infaaqii iyo inu wax aynu la baxno, ayaa wuxuu Ilaahay ka warramaya kuwa dhowrsanaaday: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu agniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Rabbuna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya waa kuwa fuqaraa, kuwa habboon in wax la siiyo, kuwa waxba aan haysan ee aan dadkana wax weydiinayn, ee waxa weeyaan culays badan oo dhaqaala u haysto, Laakiin yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Qofka aan xaaladooda la socon, duruuftooda aan ka warhayn, wuxuu u haystaa inay aqniyo yihiin, siday u dhowrsanaanayaan mas'alada iyo dadka inay wax weydiistaan ay uga dhowrsan yihiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu inagu dhiirigelinayaa inaynu cafaaf nooc kaloo cafaafka ka mid ah, xoolaha iyo hantida wixii mas-uuliyad laynoo dhiibay inaynu aada iskaga ilaalinno, gaar ahaana xoolaha agoonta. Markaasaa Rabbunaa subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa kuwii mas-uuliyadda agoonta hayay. Markaasaa waxa uu leeyahay: waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofka wax heli kara, haniga ah ee wax haysta, isagu ha ka dhowrsanaado, waxba agoonta ayaanu ka cunin. Kii kale waxa weeyaan waxba haysana bilmacruuf ha ku cuna bu Ilahay le subxaanahu wa tacaala, oo yaanu iska liqliqinay intaa uu hawsha ugu wadayo un waxa ka qaato ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasay nusuustu inoogu dhiirigelinaysaa waxaa loo yaqaano alcafaaf aw alcifa, inuu qofku dhowrsanaado, qof dhowrsan oo xumaanta ka dhowrsan iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday oo ka dhowrsan inuu noqdo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo taasii dhiirigelinaya ayaa nebigu wuxuu leeyahay xadiiska Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu wa ardaahu uu warinayo: yaa ii damaanad qaadaya? Man yadmanu lii sita min anfusikum, lix arrimoodoo naftiina ka mid ah ii damaanad qaada inaad ilaalinaysaan, adman lakum aljanna. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, aniguna jannada anaa idiin damaanad qaadaye, lix arrimood oo nafihiina ku saabsan ii damaanad qaada buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markaad war sheegaysaan runta ku hadla. Qodobka koowaad, markaad war sheegaysaan, usduquu idaa xadadtum, markaad war warramaysaan runta ku hadla. Wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan qaadaanna ballanka oofiya, oo ballankii aad gasheen ha ka bixinee oofiya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa adduu ida tumintum, haddii laydin aamino, ammaano laydin dhiibo, ammaanadana sida ugu quruxda badan u guta. Waxfaduu furuujakum, farjigiinna iyo xubnihiinna, waxa weeye taranka iyo cawradana ilaaliya oo dhowra buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waqaduu absaarakum, indhihiinana xumaanta ka laabta. Wakafuu aydiyakum, gacmihiinana inaad waxa weeye xumaan u kacdaan ama cid ku dhibaataysaan ka laabta buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo ka celiya. Haddaad saddex lixdaa arrimood samaysaan, adman lakum aljanna, jannaan aniguna idiin damaanad qaadaya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu tilmaamay saddex qolo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmaynayo oo Ilaahay u gargaarayo, Ilaahayna isu waajibiyey inuu u kaalmeeyo, u gargaaro. Waxaa ka mid ahaa kuwa Ilaahay dartii u jihaadaya, iyo qofka addoonka ah ee waxa weeye sayidkiisii ay kala qorteen, hadduu waxa lagu leeyahay iska bixiyo inuu xoraynaayo, iyo annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka waxa weeyaan ee u guursanaya siduu dhowrsanaan u helo oo xumaanta uga dhowrsanaado. Ilaahay saddexdaa wuxuu isu waajibiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarayo. Walaalayaal, cafaafka iyo cifanimadaas qofka dhowrsanaada ee ka dhowrsanaada indhihiisa iyo ibtiisa iyo carabkiisa intaba dhowra, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u gargaaraya. Waxaa laga yaaba naftu inay ku riixdo, weliba zamankan ay aadka u badan tahay waxyaabaha qofka dawaaci zinaa, waxyaabaha zinada qofka ugu yeedhaya ee xumaanta ugu yeedhaya, zamankan ay aadka u fara badan tahay ee TikTok iyo wax la mida loo samaystay. Qofka xilligaa is ilaaliya ay xaaladdu khatarta tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ayuu siinaya. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayra minhu. Cifadu waxay ka mid tahay qofku inuu xumaantii ka dhowrsanaado, Ilaahay baa bedel khayr qaba ugu bedelaya. Haddaynu dhowr tusaale aynu soo qaadanno cajaa'ibta ay leedahay cifada iyo qofku inuu dhowrsanaado. Marka koowaad, qofka qof dhowrsan oo muxsin ah oo mu'min ah oo qofka Ilaahay ilaaliye ah xumaan ku sheega ee carabkiisa wax uga sheega, Qofkaasi ciqaabtiisu waxay mudan tahay, isagana Ilaahay ugu bedelayaa in aan shahaadadiisa iyo markhaatigiisa aan waxa weeye la aqbalayn. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan bu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofka qof mu'mina xumaanta ku sheega ee ku gana isagoo wax daliila u haynin ee xumaanta u sheega, kama markhaatigiisa lama aqbalaayo ayuu Rabbuna subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Waxaa ka mida, walaalayaal, cafaafka cajaa'ibta ay leedahay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, oo suuradaynu ka sheekeynayna, Suuratu Nuur, ay ka warramayso markii xumaanta lagu sheegay ee la qadfay ee Ummunaa Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, oo nebiga oridiisa calayhi salaatu wasalaam ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal muxuu uga dhigay dhowrsanaanta iyo xumaantaa lagu ganay? Beddelkeeda Ilaahay muxuu u siiyey? Wuxuu u siiyey dhowr iyo toban aayadood, 16 aayadood oo ka warramaysa siday cafiifka u tahay iyo qofka xumaanta qofka cafaafka ah ku sheega dhibaatada iyo ciqaabta ku dhacaysa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey. Ummuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha dhowr iyo toban aayadood ilaa 16 aayadood ayaa ku soo degay. Walaalayaal, cafaafka waxyaabaha cajaa'ibaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah Maryam calayhi salaam, Umu Ciisa radia Allahu canha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u hibeeye, uu siiyey Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam min hayri abin, aabba la'aan buu Ilaahay siiyey. Markaasaa marka ay timid ayaa la yidhi: "Yaa ukhta Haaruun, waxa weeya ma wax xumaana kugumaana ogeyn." Waa laga shakiyey, waxbaa laga sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu abaal uga dhigay? Inuu Nebiyullaahi Ciisa isagoo mahdiga ku jira oo aan gaadhinba xilligii la hadlaayey inuu hadlo: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiya wajcalanii mubaarakan aynamaa kuntu." Waxa uu Ilaahay ka hadashiyey Nebi Ciise si waxa weeyaan uu hooyadii ugu markhaati kaco inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibeeyey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waynu ka warrami doonno, isagana markii uu dhowrsanaaday ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantii ka dhowray, ayaa ay gabadhii boqoradii ahayd ay ku tiri: "Maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim." Ilaahay muxuu ugu abaalguday? Inuu ilmo yar intuu hadlay, washahida shaahidu min ahliha, uu markhaati kacay: "In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin." Ilmahaa yar inuu isagana u hadlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadliyey. Sidoo kale qisadii Jurayj, ninkii saalixa ee caabidka ahaa, isaguna sidaasoo kale gabadh baaqiyad ah oo zaaniyad ah ayaa waxa weeyaan intay xumaan ka dalbatay, marka uu la hadli waayey ayaa waxay u tagtay mid raaci ah oo adhi raacata ah, kiibay isu dhiibtay. Ilmaha caloosheedii galay, uur bay qaaday. Si ay u caabayso Jurayj ayay waxay tidhi, markii lagu yidhi: "Yaa ku uureeyey?" "Jurayj baa ii uureeyey." Kadibna waa la soo qabtay oo waa la garaacay. Markii la garaacay la keenay ee la yidhi, waxa weeye, "Maxaad xumaanta u samaysay?" Ayuu ilmihii yaraa intuu gujiyey uu ku yidhi: "Man abuuka? Aabbahaa wa ayo?" Markaasuu yidhi: "Aabbahay huwa raaci lghanam, waa kaa adhiga raaca, adhi jirkaa weeye." Kiiba la soo qabto, markaasuu isna qirtay. Macnaha Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey qofkii cafaafka ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtii yaryareed aan hadlayn inuu Ilaahay uga hadliyey. Waa cajaa'ibta uu leeyahay cafaafka iyo qofka dhowrsanaada inuu Ilaahay bedel khayr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Walaalayaal, cafaafka iyo inuu qofku dhowrsanaado horta majaalaadka iyo qaybahay galaan waa ay kala duwan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan inuu cifatulfarj, qofku inuu ibtiisa iyo cawradiisa iyo farjigiisa inuu qofku ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa aad iyo aad buu u bogaadiyey. Markaasuu Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Kuwa ilaalinaya waxa weeye xubnahooda taranka ee ragga ah iyo kuwa dumarka xubnahooda ilaalinaya, markuu Ilaahay ka soo warramay sifaat badan, wuxuu Ilaahay kusoo gebagabeeyey: "Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: hadday idaa sallat ilmar'atu khamsaha, Hadday haweenaydu shanteeda gudato salaad oo bisheeda Ramadaanna ay soomto, farjigeeda iyo xubinteedana ay ilaaliso, zawjkeedana ay adeecdo, qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Waxaa lagu odhanaya jannada albaabkaad doontid ka gal baa lagu odhanayaa. Ilaahay wuxuu ugu abaalgudaya cafaafka iyo waxaa wanaaggaa ay samaysay inuu Ilaahay jannadii abaalkeeda uga dhigo. Nabiyullaahi Yuusuf aynu imanka ka warramaynay calayhi salaatu wasalaam, isagaa wuxuu ahaa ramsun lilcafaaf, wuxuu tilmaan u ahaa inuu dhowrsanaaduu tilmaan u ahaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay quruxda adduunka jirta oo dhan kala badh ayaa la siiyo, cid ka qurux badnayd maanay jirin. Wuxuu ahaa nin aad u dhalinyar ah. Waa la soo qafaashay oo waa la keenay, guri boqor buu ku soo barbaaray. Gurigii boqorkaa la keenay, gabadhii boqoradda ahayd ayaa waxay ka dalbatay waxa weeye xumaan. Intay albaabadii oo dhan ay soo xidhatay ayay xumaan ka dalbatay. Waa nin dhalinyar ah, waa qariib, meel khulwo oo lagu soo xidhay, waana addoonoo waxa weeyaan meel uu dhaqaaqoo kale ma jirto. Albaabadii oo dhanna waa lagu soo xidhxidhay. Cidda doonaysa nafteeda waa imra'atun daata mansabin waljamaal, waa gabadh qurux iyo mansab hayso oo waa boqoradii. Intaba inta u soo xidhatay ayaa waxay tidhi: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah, inahu Rabbii axsana mahwaay. Iyadoo waxaasoo min dawaaci zina ay jiraan ayaa markay hiitalak ay tidhi kaalay oo nafteeda isu dhiibtay ayaa wuxuu yidhi: qaala macaada Allah, magan Alle, Ilaahay baan magan gelaya, inahu Rabbii axsana mahwaay. Ilaahay buu ka magan galay, Ilaahayu iga badbaadi buu yidhi. Markaasaa markay xaaladdu sii adkaatay ay dumarkii u yeedhay, ay dumarkii aad ula yaabeen ee farahoodii googooyeen quruxdu Ilaahay siiyey, ayaa waxay tidhi: haddii aanu xumaanta samayn jeel ayuu geli ama xumaantaasuu samayn. Kadibna wuxuu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhin wa akun min aljaahiliin. Ilaahayow jeelkaasuu ka doorta, Ilaahow waxaa iigu yeedhayaan jeelka ayaan ka jeclaya, Ilaahow iga badbaadi. Jeelkiiu markii dambe uu galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu abaal Ilaahay uga dhigay Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu dhowrsanaaday ee xumaantaa wax walba ay u fudud ee u fududahay, dawaaca zina ay jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magan galay in Ilaahay isagii boqor ka dhigay oo waxa weeyaan uu siiyey waxa weeyaan maamulkii iyo boqortooyadii inuu Ilaahay siiyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala abaal uga dhigay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, majaalaadka ay cafaafku ay leedahay inuu qofku carabkiisa uu ilaaliyo oo xumaanta uu ka ilaaliyo, cafatu lisaan, carabkiisa inuu hadal ku qowlo xun iyo waxa weeyaan wax xun inuu ku hadlo oo qiibe iyo isku dir iyo namiimiye iyo xan intaba inuu ka ilaaliyo. Waayo waxa u badan ee qofka naarta ku rida waa carabkiisa weeye. Carabka waxaad ku hadashidna malag baa qoraya, laba malag oo mid walba yahay raqiibun catiid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo, ka ku halligaya waa carabkaage, carabkaaga qabo, gurigaaguna ha ku deeqo, khatii'adaada iyo gafkaaguna ku oy oo iyada ka oy, oo dadka kale ha ku mashquulin iyo xumaantoode, carabkaagana ka adkow, xumaantaadana ka fikir, ayuu nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a majaalka saddexaad waa majaalka loo yaqaana alcifatu can ilmas'ala, qofku inuu ka dhowrsanaado dadka inuu wax weydiiyo oo waxa weeyaan su-aashiisu ay badan tahay. Waa sidaa aynu qolada aynu ka soo warramnay una Ilaahay ammaanay, laa yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Wuxuu u malaynaya qofka aan xaaladooda la soconi inay aqniyo yihiin, siday u dhowrsan yihiin. Haddaad dhowrsanaatid, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adiina ku dhowraya. Qofka isqani yeelana yuqnihu Allah, Ilaahay baa qani ka dhigaya. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: qofi ma badiyo mas'alada iyo dadka inuu wax weydiisto ilaa Ilaahay albaabka faqriga, gaajadunbaa loo furaa, daaqad gaajo uun maba dhargaayaba, masaladunbaa kusii badanaysa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: qofka baabulmas'ala looma furo ilaa albaabka faqrigaa loo furaa. Waxa qofku inuu xaabadiisa uu qaato Oo dhabarkiisa uu ku qaato oo uu buurta uu tago soo xaabaysto ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, amba ha siiyaan amba how diidaan buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, haddii uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uuga tago xumaanta oo uu cafaafka iyo dhowrsanaanta uu ku dadaalo, Ilaahay wuxuu abaal uga dhigayaa maalinta qiyaamaha ee cadceedda la soo dhowaynayo, ee cadceedda waxa weeye qadru miili la soo jirsiinayo, ee in yar mooyaan inta kaloo dhan cadceedda u bambaxayso, ilaa cid kuwa Ilaahay ka soo reebay harka Ilaahay harsanaya mooyaane, inuu liistada harka Ilaahay harsanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daro ayuu Ilaahay abaal uga dhigaya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sabcatu yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dillu. Toddoba Ilaahay baa u hadhaynaya maalintaa har kala jirin harka Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Toddobadaa waxaa ka mid ah warajulun dacathu imra'atun daatu xasabin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin ay haweeney ah u yeedhatay, mansab iyo quruxba isku darsatay iyo xasab iyo sharaf, reer wanaagsanna ka dhalatay, boqortooye ah, hanti iyo maal haysata, intay u yeedhatay xumaan u soo bandhigtay. Markaasuu yidhi faqaala inii akhaafu Allah. Ilaahay buu ka cabsado, Ilaahay dartii ayuu uga tegey. Kuwa Ilaahay abaalkooda wuxuu uga dhigaya inuu toddobada harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala harsanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daro. Waxa uu, walaalayaal, helayaa aakhiriya adduunba inuu qofkaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay saddex reer Bani Israa'iila uu dhagax ku soo dhacay, kadibna mid walba uu yidhi waxaa idin badbaadinayuun camal Ilaahay aada ugu dhowaanayseen. Waxaa ka mid ahaa mid ka mid ah oo cafaafka Ilaahay uu ku badbaadiyay, yidhi: Ilaahayow, waxaa jirta inan aan ilmaadeed ahayn, xoolay u baahatay, aniguna waxaan ku yidhi ilaa aad naftaada ii dhiibtid xoolaha ku siin maayo. Kadibna markii dambe ayay ogolaatay xoolihii. Markii ay waxa weeye aan siiyey ayay sudhkay dhiibtay ee meel khatara aan maraayo ayaa waxay tidhi khaatamka iyo fargalka xaqiisuu ku jabi. Ilaahay baan xasuustay, markaasaan Ilaahay dartii aan uga tegey, xoolihiina waxba kama qaadana waan siiyey. Ilaahayow, masaladaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, Ilaahayow, waxa weeye dhagaxa naga badbaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga asxaabtiisii dhagaxii weynaa ayuu ka badbaadiyey, halkii bay ka soo baxeen. Marka qofka cafaafka ku waxa weeyaan iyo dhowrsanaada, xumaanta ka dhowrsanaada, Ilaahay baa badbaadinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay aakhirana kuwa falaax helaya ee guulaysanaya inay ka mid yihiin: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markuu Ilaahay soo tiriyey waxaa ka mid ah waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa ka mida kuwa Ilaahay badbaadinayo ee falaax iyo guusha dhabtaa helaya kuwa farjigooda ilaalinaya, ku ciddaa Ilaahay waxa weeyaan u baneeyay ee ooryahooda iyo waxa weeyaan addoommahooda ah mooyaane, ee inta kale xumaanta iska dhowra, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadinayo. Marka jannadana waa ay gelayaan sida uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Walaalayaal, waxaynu leenahay zaman fitantu ay aad iyo aad u badan tahay, oo wax walood kaa soo horbaxayaba uu xumaan yahay, bal ee xishoodkii iyo xishmadii uu aad u yaraaday ayaynu ku jirnaa, oo markaa baraha la galo xumaano badan oo aynaan dhaqan aynu u lahayn ayaa ka jira oo waxa weeye badan. Ninkii dhalinyarta ahaa waxaa laga yaabaa inay xumaantaasi ay qaadato, waxaa qowlkiisiiba wax walba lagu hadlayaa, waxaa laga yaabaa wax waloo xumaana in la soo geliyo oo lagu qowlo oo la daawado. Marka xilligana waa xilli ay u baahan tahay qofku naftiisa inuu Ilaahay dartii inuu xakameeyo. Qofka naftiisa xumaanta iska xakameeyana, Ilaahay abaalkiisa Jannatulfirdows ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigaya. Waxyaabaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay waxaa ka mida kow, qadulbasar, inaynu indhaha laabanno, waayo waxyaabaha xumaanta keenaya waxaa ka mida indhaha ayaa keenaya, oo qofku hadhow uu la sii raacraacaya, kadibna waxaa laga yaabaa marka dambe meel fog inay la gaadho. Waxaa ka mid ah in la iska ilaaliyo waxaa loo yaqaana rag iyo dumar inay meel iskugu yimaadaan, moolaha lagu kulmo, inay rag iyo dumarku ikhtilaadku u dhaco ama keli ay isku noqdaan oo khalwo ay sameeyaan, waxyaabaha xumaanta keena. Khalwadu berigii hore waxay ahaan jirtay in qol laysku yimaadee, kelida waxaa imaka ka mid ah in waxa weeye qofkii social mediahii laga wada hadlo, inan iyo inan waxaa laga yaabaa dee kale ajnabi ah inay wax haasaawo ah Oo la sii fogaanay inay ku wada hadlaan inta qolo la soo xidho, iyaduna waxyaabahaasa khalwada ka mida, waxyaabaha xumaanta horseeday in laga dhowrsanaado ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu guursado haddii awoodaayo, in guurka la fudaydiyo, rag iyo haweenba in la fudaydiyo, waa waxyaabaha xumaanta lagaga badbaadayo, cafaafkana horseedaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, hadduu qofku guur awoodi waayo, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, alsiyaam wasiyaamu junna, inuu qofku soomo. Yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm, fainahu lahu wijaa, ayuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan awoodin inuu soomo, soomkaa dhufaan u ah oo waxa weeye xumaanta ka badbaadaya, Isniinaha, Khamiisaha, maalmaha biidka inuu qofku soomo, waayo soomku shahwadii ayaa uu jebinaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha cafaafka inoo horseedaya in nafta la mashquuliyo. Nafta haddaan waxa weeye la mashquulin, xumaan bay kugu mashquulinaysaa. Bahalladanna waxa weeye qofku maba dareemaya, 24-kaa saacadood waa uu ku jiraa uun, kadibna xumaantii bay u horseedaysaa. Marka nafta in la mashquuliyo, camal adduuniya aakhiro in lagu mashquuliyo, oo qofkii waxa weeyaan dhalinyartii waxbarasho la galo, haddii waxbarashadaa iyo shaqo haddii la heli kara in la shaqaysto, haddii intaa la awoodi waayo jimicsi iyo riyaado in la galo, oo waxa weeyaan jimicsigana laga faa'iidaysto. Nafta haddaan wax faa'iido u leh lagu mashquulin, xumaanta ayay kuu horseedaysaa, shahwaduna waxa weeyaan way sii ziyaadaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkii markaa xumaanta inay u horseedo. Marka inay nafteenna, walaalayaal, aynu xakamayno, cafaafka aynu samayno oo aynu dhowrsanaano, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ka wanaagsan ayuu inoogu abaalgudayaa. Xataa waxa weeye culimmadu waxay tilmaamaan qofka naftiisa intaa uu waxa weye dhalinyarta yahay ilaaliya, Ilaahay wuu u ilaalinaya, ubadkiisu u ilaalinaya, ooridiisu Ilaahay u ilaalinaya, gurigiisu Ilaahay u ilaalinaya. Qofkan isdhowra, Ilaahayna waa wuxuu ugu bedelaya inuu isagana dhowro oo ehelkiisa u dhowro oo ubadkiisa Ilaahay u dhowro, xumaan uga dhowro, oo waxa weeye uu noqdo qof waxa weeye dhowrsan. Marka haddaynu doonayno in ubadkuna inoo badbaadaan, mustaqbalkeennuna inoo badbaado, aynu dhowrsanaano, imakaad jaanis haysatahay adigu naftaada dhowr, waayo qofka naftiisa dhowri waayo hadhowna gurigiisunba xumaanta lala soo doonan doonaa. Uma saluu wasalimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.